Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soomaalida Koonfureed ee Turkiga u dabaaldegaysa ciidamada badda u geeyey sida saliidda iyo baatroolka gaaska loo soo saaro waa gumaysi caadiya. Turkigu hadduu muslim ka dan leeyahay qasuu geyn lahaa, difaaci lahaa, siyaasad kumuu difaacin, yacni kumuu difaacin military iskabadda hadalkiisaba. Soomaaliya wuxuu ka helay niman jilicsan buu helay iyo dumar jilicsan. Marka dhalinyarada koonfurta joogta inay is urursadaan, ay mudaharaad qaadaan, inay dowladda ee muxuu ahay Maraykanka shanta meelood ee ciidamadooda uu siiyey oo Turkiga ciidamada badda uu tegey gaas la soo saaray, inay ka mudaharaadaan si nabadgelyo leh oo ay diidaan dhalinyarada iminka. Laakiin dee waxay ku jeedaan iPhone iyo Samsung iyo kubad Arsenal iyo Man City baa wadata, wadankoodiina waa la qaaday. Marka iminka dadka 20 jirka, 25 jirka, 29 jirka, marka uu yahay haddii la yidhaahdo 40 ama 50, iyaga iyo ciyaalkooda dhibaata ayaa ku sugan. Dhibaatadana maanta ay dhacaysa, maantada ay fadhiyaan, ay kubadda daawanayaan, ay TikToka daawanayaan iyo YouTubeka daawanayaan, ayaa waddanka iminka lagu dul iibiyey. Ciidamada Maraykanka ee meesha joogta meelihii hore u degay markaad eegto, Thailand khaniisyu ka dhigay. Khaniisyada ugu weyn adduunka waa Thailand, waa loo talxiis tagaa dadka khaniisyada u tago. Waxaa ciidamadu deganaa Vietnam barigii la dagaalamaysa, ciidamadii Thailand deganaa buu ka dhigay. Musuq buu geeyaa meel kasta. Jabuuti sidaa u eg, musuqa iyo xaaraanta ka dhacaysa. Wadaadadiina halkaas ayaa wacdi bay wadaan. War horta Jabuuti xoree. Marka dhalinyarada haddaa kici weydaan, waxaa idiin taallaa idinka iyo ciyaalkiina. Markaa 50 jirtihiin, 60 jirtihiin, waxaa maanta dhacay aad ka aamusteen waa hadhow waxa idinka daba imanayaan.